Armay moodayaan inuu weli madaxweyne Soomaaliya ka yahay?
Maya, Siyaad Barraa soo socda malay. Soo ma lahayn maan dhaweyto Yaman bay soo wadaan. Marka hadda waxaan ka yaabay marka dambe in la yidhaahdo Siyaad Barre yaa ku jira dagaalka oo soo akhira toos.
yaa ku jira, Waay.
Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaalka qayb ka ah oo dadka xasilooni darrada ka abuuraya Somaliland ayuu hormuud u yahay. Waxaa taa kaga daran, waxay leeyihiin ciidankii Farmaajo uu kusoo tababaray Eritrea yaa qayb ka ah dagaalka.
Ma kuwan kabihii caanka ahaa weli xidhan Xasan Sheekh meelaha ugu xaraysan?
Weliba Soomaaliya gudaha inay ku duruufaysan yihiin oo meelo la geeyay xataa ay ka baxeen oo iyaga islaayeen iyo wariyaasha qaar ee Soomaaliya koonfurta ku sugan ay sheegayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Laascaanood oo xalay duqeyn lagu miray, saakana uu dagaal culusi ka socdo. Waxaan eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa war cusub oo kale soo saaray oo arrinta dagaalkaasi Laascaanood ku saabsan, waxa ayna dhinacyo horla ku eedeynayaan diriirta cuslaata ee maalintii sagaalaad magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socota. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa mid ka mida garaadada Laascaanood oo jawaab adag siiyey culimadii taageertay maamulka Muuse Biixi iyo waxa uu ka wado magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo amuurahaasi ila qaadaa dhigi doona. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Gulada, waan dhawaay daawashaan salaameynaa.
Bal aynu ku bilowna ee saaka maxay ku waaberiisatay magaalada Laascaanood?
Laascaanood sidaan ognahayba maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka socday. Maanta waxay ku waaberiisatay mar kale dagaal, sida ay noo xaqiijiyeen ama ay sheegayaan dad goobjoogayaal oo ku sugan magaalada. Maalintii sagaalaad ayuu dagaal markaasaa kadib uga bilowday magaalada. Marka maalin walba dagaal ayaa magaalada ka dhaca, duqeyntuna waa u wehelisaa. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay lama hayo tirakoob saxa oo ku aadan dhimashada, dhaawaca dhinacyada, burburka hantida lama hayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inta hadda dagaalkan uu socday oo maalintii sagaalaad galay in ay ka dhalatay dhimasho badan, dhaawac badan, qax badan, maaragtay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Waa wax marka aad dadku ay ula yaaban yihiin oo dad badan ay isweydiinayaan sababta Laascaanood ay ku mutaysatay in subax walba ay dagaal ku waaberisato. Weliba awal hore subaxiiba dagaal ay ku waaberisan jirtay iyo duqeyme, hadda habeenkiina waa loogu daro habeenkii xalay ahaa. Dadkana waan la wadaagi doonaa muuqaal laga duubay xalay markii ay duqeyntu ay maaragtay ku dhacaysay magaalada. Marka magaalada shantii bishan ayay ahayd markii dagaalka uu ka qarxay magaalada, dagaalka uu ka bilowday oo ciidanka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo duleedka magaalada ku sugnaa ay dagaal ay galeen. Maalintii sagaalaadna uu galay dagaalkaasi, welina uu socdo. Dadka deegaankana subax walba ay ku waaberisanayaan madaafiic iyo daryaanka hubka culus ee la isu adeegsanaya, gaar ahaan madaafiicda dhanka ciidanka Somaliland kasoo dhacaysa ee gudaha magaalada kusoo dhacaysa, ee masaajidii, xarumihii caafimaadka, kaalmihii shidaalka, gaar ahaan waa kaabayaasha dhaqaalaha, meelihii ugu muhiimsanaad ee dadku waxaa weeye ay noloshooda ay ku tiirsanaydba ayay madaafiicdu ay ku dhacaysaa. Marka dagaalku maalin sagaalaad buu gureed u galay, xaalkuna waa uu qasan yahay. Magaalada dad badan baa ka qaxay, dadkuna waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo goorma ayay sii socon doontaa duqeynta ciidanka Somaliland magaalada ay ku hayaan iyagoo ku sugan duleedka magaalada, ama ay sii socon doontaa dagaalka magaalada duleedkeeda ka socda.
Waay Ilka Casow, balsaaka markaynu fiirino, ma duqeyntii uun awal horeba joogtada u ahayd magaalada ayaa socota, mise sida dadka qaar ay sheegayaan waxaa jira ciidan infantry oo gudaha magaalada ka dagaalamaya?
Weli magaalada gudaheeda lama xaqiijin in layska soo gaaray ama layska soo galay. Inta badan dagaalka meelaha uu ka socdo waa duleedka magaalada wey, laakiin waxa magaalada gudaheeda ku dhacaya waa madaafiicda ciidanka Somaliland ay soo ridayaan ee gudaha magaalada dadka ku leynaya. Saaka meelaha la duqeeyey ee dadka goobjoogayaasha ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo madaafiic ay ku dhacday. Lama xaqiijinin khasaare rasmi ah oo ka dhashay, laakiin meelaha saaka la duqeeyey ee duqeynta ciidanka Somaliland ay la beegsadeen waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood.
Way isbitaalkan way kusoo noqnoqotay duqeyntu, magaraadadii baa degan Mise meeshan dadka badan isugu imanayaan dhaawacyada la keenayo yaa la rabaa in khasaaro badan laga abuuro? Maxaa bartilmaameedka ka dhigay goonida?
Ma ogi, ma ujeedku ma waxaa weeye dadkii dhaawac ahaa oo ka mid ahaan karaan ciidankii dagaalamayay baa la geynaya, saasaa loo duqeynaya. Duqeyntani ma mid maaragtay la iska soo tuurayo oo meel walba iskaga dhacaysa oo iska habow ahaa, ma garanhayno. Laakiin isbitaalkan duqeynta kusoo laalaabatay. Maalin dhaweed waan ogeyn inuu ku dhintay nin la yidhaaha Cabdisalaam oo ka mid ahaa dadka dhakhaatiirtaha ee ka howlgala isbitaalkaasi, islamarkaana daaweynayay dadka wax ku noqda dagaalkan, kana mid ahaa dadka u shaqeeya hay'adda Red Cross. Marka isbitaalka kusoo noqotay, marka duqeyntuna ma aan keliya mid isbitaalka uun maaragtay ku dhacaysa, meelo badan bay ku dhacaysaa, oo haddiiba beydkii Ilaahay ama gurigii Ilaahay ama masaajidkii lagu cibaadaysanaya la duqeeyey, dee in xaruntii caafimaadka ama xarumihii caafimaadka la duqeeyo, kaalmaha la shidaalka la duqeeyo, iyagana maaragtay dee waaba maaragtay waaba kasii xag jiraan. Marka xaaladdu adugu waa mid cakiran waaye. Magaaladu magaalo dagaal, magaalo colaadeed weeye. Dadku in badan oo ka mid ahaa waa qaxeen, meelo kala duwan bay gaareen. Xaaladuna mar mar kas dambeysa waxaad moodaa inay sii cakirmayso oo dagaalkuna uu sii socdo. Mana jirto ilaa iyo hadda saansaan muuqato oo ku aadan dagaalkan inuu istaagayo. Mana jirto sidoo kaleete waanwaan iyo cid isu xilqaantay in ay dhexdhexaadiyaan ciidanka Somaliland ee gardarrada ku haya dadka reer Laascaanood ama reer SSC ee magaalada Laascaanood iyo dadka iyagu lagu leynayo ee lagu daqeynayo ee lagula dagaalamayo keliyaha in ay yidhaahdeen ayaha naga ayaan ka tashanaynaa, idima rabno ee naga baxa.
Way xalay habeennimo waa la miray magaalada Laascaanood oo duqeyn baa habeennimo lagu miray. Bal markaynu fiirino burbur noocee ah yaa saaka magaaladii lagu arkay, ilaa haddase maxaynu ka ognahay khasaare duqeyntaasi xalay iyo dagaalka hadda socdaba?
Horta waxaan ogeyn in maalintii magaalada la duqeeyo oo lasoo bandhigo burburka duqeyntaasi ay geysatay, sidaas si lamid a lasoo bandhigo hubka culus ee magaalada lagu duqeynayo oo dadku ay soo bandhigayeen markii hubkaasi uu qarxo, ay soo bandhigayeen qalfoof iyo maaragtay waxyaabo waaweyn oo hubka magaalada lagu duqeeyey ahaa iyo burburka ka dhashay soo bandhigayeen. Mar walba waxaad arkaysaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa hadda lagu faafiyo ama la soo dhigo magaaladan duqeynteeda, waxaad arkaysaa guryaha la duqeeyey iyo xarumaha kala duwan ee saameynta ku yeelatay ee burburku kasoo gaaray duqeyntaasi. Marka maalmihii hore waxaan ogay magaalada in maalin la duqeyn jiray oo subaxii dagaalku uu bilaaban jiray. Xalay laakiin waxay ahayd inta la ogyahay habeenkii ugu horreysay ee lasoo tabiyo in magaalada la duqeeyey. Dib baan ugu tegi doonaa koley sababta saan koley anigu aan u fahmay. Xalay magaalada waa la duqeeyey. Weliba dad magaalada ku sugan oo wariyaal ah ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalka duqeyntii xalay magaalada lala beegsaday, hubkii oo maaragtay aad arkayso in magaalada uu ku hoobanayo oo habeenkii xabaddu waa guduudan tahay markii maaragtay lasoo rido, baasha waa guduudan tahay, iyadoo guduudan oo iftiimaysa oo magaaladii ku dhacaysa oo ku hoobanaysa ayaad arkaysaa duqeyntii xalay. Cid isu xilqaantay oo aruurisay ma jirto khasaaraha baaxadda uu leeyahay burburka maaragtay ay geysanayaan duqeyntani. Waxaadna moodaa in waqtigeedii lala sugayo, sababtoo hadda lagama gaaraba maadaama magaalada dagaal uu ka socdo. Ilaa iyo hadda lama wuxuu markii dagaal intuu bilowdo ama dagaal intuu dhaco uu istaago yaa waxaa laga wada hadli karaa ama laga hadli karaa khasaaraha ka dhashay oo lasoo bandhigi karaa oo xag ururin la samayn karaa. Laakiin dagaal maalin walba socda oo dadkiina baqasho ay ku jiraan, oo kii xarunta caafimaadka ku jiray maalin walba uu dadkii daaweynayo, oo kii masaajid ku jiray uu mar walba dareen ku joog yahay isleeyahay goormaha masaajidka ay kusoo dhici doonta duqeyn, oo kii gurigiisa joogay sidaas lamid ah welwel iyo walbahaar iyo cabsi ku joogo isleeyahay goormaha adigana madfac habow ah uu kugu dhici doonaa. Lamaba joogaba, mana jirto xilli la awoodo in la aruuriyo xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashan dagaalka, hadday dhimasho noqoto, hadday dhaawac noqoto iyo haddii ay noqoto burbur hantiyeedba.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaynu muuqaalka aynu tusno daawadayaasheenna. Daawasho wanaagsan.
Hadda waa xilli dambe, waana xilli habeenah. Magaalada waxaa ka socda dagaal. Waxaa isdhaafaya waa xabad aad maqlaysaan. Gudaha magaalada ayay waxaasi ka dhacayaan.
Iyadoo magaalada subaxdii uu dagaalku ka dhici jiray ama loo bartay dagaalku inuu subaxnimo dhaco, xilligaas ayaa dagaal culus wuxuu ka qarxay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa magaalada duqeyn ku wada, halka ciidamada xaqudirirka SSC iyagoo laftirkoodu ay iyaguna madaafiic ku garaacayaan, kadib markii xilligan oo ah xilli layska kala seexseexday ay soo duqeeyeen magaalada, duqeyna ku bilaabeen sida goobaha caafimaadka, dhakhtarka weyn. Duqeyn aan loo aaba yeelin oo magaalada ku socota xilligan oo habeenah ayay ciidamada ku jira jiidda hore ee difaaca shacabka SSC iyaguna waxa ay samaynayaan iska caabin, iyagoo xeryaha iyo goobaha madaafiicdu ka soo dhacayso ay duqaynayaan.
Waay Ilkacsow, maxay tahay baad isleedahay sababta habeennimada oo xilligii aan looga bartay maamulka SNM inay duqeymaha bilaabaan ka duwaneed xalay? Sababta maxaad malaynaysaa?
Sababta waa arrin kolley barnaamijkana qayba ka tahay oo dabcan su-aalaha aad weydiineysana ama aad weydiin rabtana waa ku jirtaa, laakiin waxaan jeclahay inaan isku laro ama aan isku daro Somaliland warkii xalay ka soo baxay iyo duqeynta xalay, oo aad moodid mar walba oo Somaliland wax ka soo baxo inuu yahay mid ay ku xalaashanayaan dhiigga dadka reer Laascaanood, oo mar walba oo war ka soo baxo waxaad moodaa in ay sii laba jibaarayaan ama ay taatika iyo wax cusub ay kusoo kordhinayaan xaaladda dagaalka. Xalay waxaa Somaliland ka soo baxay gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo isagu la sheegayba inuu kasoo jeedo Jabuuti, in la yidhaahdo Cabdiqani Maxamuud.
Ma wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland baa
Somaliland Jabuuti uu kasoo jeedaa, sida ay xaqiijiyeen dad.
Daroor buu kasoo jeeda mise Xashan baa?
Xashan baa. Marka ninkan Cabdiqani Maxamuud oo yidhaahdo oo la sheegay inuu kasoo jeedo Jabuuti, ahna wasiir gaashaandhigga ee Somaliland, maalin dhaweytana wuxuu soo saaray war la xiriira xaaladda Laascaanood, gaar ahaan dhinacyada ku lugtale sida iyagu ay sheegayeen. Saan ognahay mar walba oo Somaliland ay hadasho, dagaal ka hadasho, eedo kala duwan ayay u jeedinaysa dadka deegaanka oo ku aadan dagaalkan yaa ku lug leh, yaa wada, yaa hurinaya, yaa dagaalkan qayb ka ah, yaa la dagaalamaya ciidanka Somaliland ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Cabdiqani horta Somaliland dhowr marna waan sheegnay, waan ku celcelinay in ay intaasoo jeer ay sheegeen warar kala duwan oo ku aadan cidda dagaalkan ku lugta leh, Khaatumo, Puntland, maaragtay garaada nabadiida, argagixiso, adugu waxyaabo badan. Argagixisadii maalintii ugu horreysay waxay dhaheen garaadada nabadiida, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu lahaa argagixiso waa kuwii sheego mar yidhi ciidanka dadka deegaanka argagixiso iyo ciidankii Puntland ayaana la dagaalamay. Mar waxay yidhaahdeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta loo yaqaana Maraykanka uu tababaray ee Puntland ayaa dagaalka qayb ka ah. Wasiirkan gaashaandhigga warkii ugu dambeeya ka soo baxay waxa uu ahaa inay la dagaalamayaan oo meesha ay kula dagaalamayaan Puntland iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Sidaas si la mid ah waxa uu sheegay hadda warkii xalay ka soo baxay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo,
Ma Farmaajaha Turkiga meelaha iskaga guura?
Ninkaa Turkiga jooga ee hadda xaaladda Laascaanood intii ay kasoo cusboonaatay laba jeer buu ka hadlay. Marna markii ugu horeysay xiisadu ay bilaabatay mudaharaadyadu ay socdeen bay ahayd. Marna hadda dagaalkan cusub ee 9-ka maalmood galay intuu socday bay ahayd oo uu maarata war ka soo saaray oo baaq.
Armay moodayaan inuu weli madaxweyne Soomaaliya ka yahay?
Maya, Siyaad Barraa soo socda malay soo ma lahayn maan dhaweyto Yaman bay soo wadaan. Marka hadda waxaan ka yaabay marka dambe in la yidhaahdo Siyaad Barre yaa ku jira dagaalka oo soo akhira toos.
yaa ku jira,
Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaalkan qayb ka ah oo dadka xasilooni darrada ka abuuraya Somaliland ayuu hormuud u yahay. Waxaa taa kaga daran, waxay leeyihiin ciidankii Farmaajo uu kusoo tababaray Eritrea yaa qayb ka ah dagaalka.
Ma kuwan kabii caaga ahaa weli xidhan Xasan Sheekh meelaha ugu xareysan?
Weliba Soomaaliya gudaha inay ku duruufaysan yihiin oo meel la geeyay xataa ay ka baxeen oo iyaga islaayeen, iyo wariyaasha qaar ee Soomaaliya koonfurta ku sugan ay sheegayaan.
Nimanka weli aye.
Midda kalete, ciidanka ma Farmaajo hadda ka amar qaata mise wuxuu ka amar qaataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyagu dalka hadda hogaamiye? Waxay leeyihiin muddo ayuu ku howlanaa Farmaajo inuu xasilooni darro uu ka abuuro Somaliland iyo nabadgelyo darro. Haddana waxaa qayb ka ah dagaalka ciidankii uu kusoo tababaray dalka Eritrea.
Ma xalay buu hadlay mise shalay?
Xalay buu war soo saaray.
Kule xalay baan arkay qoraalka uu soo saaray oo maaragtay uu baraha uu bulshada ku leeyahay wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu soo dhigay. Waana war rasmi ah dee warka wasiir gaashaandhigga ee Somaliland ka soo baxa ee ku aadan xaaladda Laascaanood waa war rasmi ah oo la qaadanayo oo Somaliland ka soo baxay oo madaxweynuhu ka soo baxay oo wasiirada kale ka soo baxeen oo madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxay oo gudoomiyaha baarlamaanka ka soo baxay.
Oo Somaliland ka soo baxay, laakiin waa war habeennimo soo baxay.
Marka waa war matalaya Somaliland oo dhan wey.
Waay, bal ku sii soco.
Saasuu yidhi xalay. Waxaa marka ani duqayntii xalay ahayd mid cusub oo ahayd markii ugu horreysay magaalada xilli habeena la duqeeyo, weliba dadka garaadadiina ay ka hadleen. Aan filayaa warka ka soo baxay Somaliland xalay wasiirka shaana ka soo baxay inuu ahaa mid lagu xalaashanayay dhiigga dadka reer Laascaanood, isla markaana la doonayay in lagu sii xoojiyo dagaalka Somaliland halkaasi ay ka wado magaalada Laascaanood. Marka warkaas ayaa xalay soo baxay. Markuu soo baxayna magaalada duqeyn ayaa lala beegsaday. Hore baana muuqaalkii Farmaajaha ciidankii uu soo tababaray Eritrea soo tababaray yaa weli Farmaajo ka amar qaadanayo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood oo Somaliland la dagaalamaya, isla markaana ka wada gudaha Somaliland nabadgelyo darro iyo xasilooni darro.
Farmaajo laga dhex raadinaya. Waaya, Ilka Casaba, waa ka gudbaynaa. Mid ka mid a garaadada Laascaanood yaa ka hadlay culimadii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa. Muxuu ka yidhi?
Shalay barnaamij baan kaga hadalnay baaqii culimmada Somaliland qayb ka mid ahaa oo shir jaraa'id qabtay oo tiifiyada la hadlay ay ka soo saareen xaaladda Laascaanood oo ay ku tilmaameen shaqaaqo wax ka dhacay magaalada Laascaanood. Hadalkaas dadku aad bay isu weydiinayaan. Culimmadu dee waa dad bini aadam ah. Qofku waxaa la yidhi hadalka qofna si u yidhi, qofna si u qaaday, si ay ka noqotayba adigu waa la garan layahay.
Waay.
Hadalkii shalay culimada Somaliland ka soo baxay ee dhibka Laascaanood ka dhacaya ee ummadii oo dhan ay wada arkayaan ee itus oo itaabsi ah ee wax qarsoon uusan jirin ee tiknoolajiyad casriga la gaaray oo dagaalkii oo dhacaya la duubayo oo meydadka lasoo bandhigayo oo aad arkayso hooyo 80 jir ah oo maaragtay ku dhaawacantay oo la dabiibayo oo dhakhaatiirtii ay ku dhimanayaan oo dadka shacabka ay ku dhimanayaan oo masaajidii beydkii Ilaahay la duqaynayo oo dadka lagu laynayo, xitaa bilowgii sida dhacdana culimaha lagu laayay. Waxaas ummadii oo dhan arkayso, dhaawaca Garowe la geynayay, Xamar la geynayay, laga qaadayo oon filayo xitaa Xamar in dibadda loo sii qaaday qaar ka mid a dhaawacyadii Laascaanood dagaalka ka soo gaaray. Waxaasoo dhibaato ah oo meesha ka jirta oo dadkaasi la gaarsiiyey reer Laascaanooda, culimmadu inay shaqaaqo ku tilmaamaan waxa dadku ay isweydiinayaan wey ee lala yaaban yahay wey.
Waay.
Waa bini aadam hadalku dee maat waa margiye, ma si bay u dhigeen dadkuna ma si kale u qaateen, ma garan karo.
Waay.
Shalayna waan ka hadlay barnaamijkaas, waan ka hadalnay. Culimmada loo gef maayo, dee waa dhaxalkii ambiyada weeye. Halkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ummadda u taagnaa bay u taagan yihiin. Waa hanuuniyaashii bulshada, dadka ayay xaqa iyo maaragtay baadilka u kala cadaynayaan, dadkii bay diinta u sheegayaan.
Aad iyo aad. Laakiin hadday kala caddayn waayaan ka war?
Laakiin haddii kala caddayn waayaan, haddee waxay noqonaysaa un maarata hawl kale ayay noqonaysaa oo in kalsoonidii ummadda ay ku qabtay in ay lunto oo qofkii wax laga qaadan waayo oo loo arko qof dhinac ka raran ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Wax kaloo isweydiinaya waxay ahayd maxaa shalay kusoo beegay? Maalintii sideedaad bay ahayd maalinkii dhacdada ugu horreysay iyo dilka uu ka dhacay ee rabshaduhu ay bilowdeen. Culimmada maxay uga hadli weyday oo gacanta loo qaban waayey madaxweyne Muuse Biixi oo loo oran waayey meesha hadday dhibaato ka taagan tahay ha uga sii darine, bal ama adigu tag ama wafdi wax laga qaadan karo oo dad nadiifa u dir oo dadkii la hadlo oo dejiyo oo waxay tabanayaan weydiiya oo xal ka gaara, oo dadkii caqliga uu saaxiibka ahaa iyo waxgaradkii iyo dadkii indhaha bulshada u ahaa, indhagaradkii, dadkii gaar ahaan bulshadu ay wax ka qaadanaysa meesha intaa u dirtid xal ha laga gaaro in la yiraahdo ayay ahayd. Waxa shalay marka kusoo beego maalintii sideedaad dagaalka uu socday ahayd oo culimadii mar hore wax laga sugayay xilligaas ay hadlaan, waxyaabaha la isweydiinaya ayay ahayd, weliba ay shaqaaqa ku tilmaamaan.
Si fiican.
Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka dagaalka ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dabcan hadalkiisu dhowr nooc uu isugu jiray oo fariimo uu u dirayey Jabuuti, kuwo uu u dirayey qaar ka mid ah beelaha Somaliland, kuwo uu maaragtay kula hadlayay culimadii shalay ayaa ka mid ahaa. Culimada shalay waxa uu ku yiri oo hadalkiisa ka mid ahaa fadwada qabyaaladda ha laga daayo, oo uu u dhigayay macnaha in hadalkii iyo shirkii jaraa'idda culimmada iyo baaqi shalay ka soo baxay uusan ahayn mid sax ah oo waajibkii Ka diini ahaan culimada kaga aadanaa xaaladda Laascaanood ay gabeen shalayna qaabka ay u hadleen uu ahaa qaab aan laga sugaynin.
Si fiican.
Fadwada qabyaaladda laga erayada kale uu yiri waxaa ka mid ahaa, kolleyda isagaa yiri, innagu waan soo xiganaynaa, waxaa ka mid ahaa dadka waaba isnacdeen, Ilaahay ha isnicina. Fariin buu u diray, fariintaas buu u diray culimadii shalay.
Way.
Culimada marka uma gufayno, horena waan u sheegnay dadka Soomaaliyeed iyo meeqaamka ay bulshada ay ka joogaan, laakiin mar walba waxaa fiican culimadu waajibkii diinigaha ee ka saaraa xaaladda mar walba jirta in ay si madax bannaan oo maaragtay diini ah oo ay cidna ugu aabayeelin inay u gutaan.
Way, aad ba mahadsan.
Balaayada waxaa la yidhi daaman la qabta male, waxaa la yidhi daba la qabtay, maxaa la yidhi, daba la qabta male, daaman la qabtay leedahay baa la yidhi. Balaayadu inta hore ee aysan bilaabanin yay fiican tahay in laga hortago.
Way.
Haddiise mar ay bilaabato meel la qabto malahan. Marka culimmadu maalinkii hore hawshu saansaanta la arkayay, ilaa markii la falanqeynayay ee khubarada iyo dad badan ay ka hadlayeen meesha wax ka soo socda way arkayeen.
Aad iyo
Annagaa ka hadallo marar badan sheegno oo waxyaabaha marar badan halkan ka sheegno waxaa ka mid ahaa Laascaanood inay gashay marxalad ka duwan marxaladihii hore ay ku jiri jirtay. Dadkuna meesha hadda ay gaareen inay tahay meel aad iyo aad u adag oo xasaasi ah oo aan ay joogaan meel aan la soo qaban karin oo aan la joojin karin. Laakiin haddii la heli lahaa dadkeedii, dadkaas waa la qaban lahaa, waa la qaboojin lahaa, xiisadana waa la dejin lahaa.
aad iyo
Maanta halka ay marayso marka meel baaq waxaa la yidhi meel hadal u baahan, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Meesha maanta Laascaanood iyo xaaladda SSC ay marayso ma ahan meel hadal iyo baaq iyo shaqaaqa lagu tilmaamo, ma ahan. Waa meel u baahan ficil bay u baahan tahay, wax ka qabashay u baahan tahay.
wax ka qabasho. Way. Way, aad ba mahadsan tahay.
Garaadku marka waxyaabo badan buu ka hadlay. Soo Jabuuti fariin cad buu u diray, meeshana waa ka sheegay, muuqaalkiisana daawadayaashaan la wadaagaynaa. Si cad buu u sheegayaa in Jabuuti waxa weeye haddii ay noqoto isgaarsiin, haddii ay noqoto ciidan, haddii ay noqoto taakuleen iyo nooc walbaba in ay si toosa ay qayb uga tahay Laascaanood waxa ka jira. Wuxuuna sheegay in aysan marnaba Jabuuti aysan dhexdhexaad ka noqon karin waxa ka taagan Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland.
Way, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa bal inaan idinku dubno muuqaalka garaadku uu kaga hadlaya arrimahaas.
Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcaay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysaragnacaynaa ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen, waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday, taasoo muddo soo socotay, ayna ahayd tii ugu faraha badnayd ee xalayto fiidkii la bilaabay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo rag fara badan oo Hargeysa ka hadlayey. Qolada Garxajis waxaan rabaa ee shalayto hadlaysay ee waxgaradka ah, anigoo salaamaya, inaan kelmad idhaahdo. Ilmaadeerayaalow, anigu markii aan yaraa ee aan garaadsaday, annagoo dhallinyaraa geela waxaan ugu hees jiray hartiyo saaq sidii hobaan dabaweyn, hartiyo saaq sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin. Waynu isleyn jiray, waynuna heshiin jiray, tol iyo derisna waana wax badanna waa ina ka dhexeeya. Laakiinse markaynu isleyn jiray waxaynu isku leyn jiray waxaynu garaan oo ah kuraas, geel iyo dal iyo damac, intaa way isku leyn jiray. Maanta waxa aad Laascaanood ugu soo duusheen ee ciidamadiinnu ay Laascaanood dadka ugu xansuuqayaan ma garanano. Dagaalka qolada Habar Awal oo hogaaminaysa waxa ay ku dagaalamayaan waanu garananaa. Wakhtigii mudaxileedkii kursiga ay hayeen baa dhammaaday. Waxay siyaasaddii ka gashay in Laascaanood dadkeeda la duqeeyo oo la xanaaqo. Iyagu waxaynu ku dagaalamayaan waanu garananaa. Laakiinse qolada Garxajis waxaanu isniri marka ay qolada Habar Awalistiri ku muddo kororsada xansuuqa iyo garaacista Laascaanood, isaaqna ku kiciya, mucaaradkana iskaga jebiya, habboonidiinna inaad gara weydeen baan filayaa.
Nin la oran jiray Maaweel baa nin Barayare la yidhahdo in adeerkiisaa Sacuudiga uga tago, markaasuu wuxuu damcaa inuu boqor ka dhigo. Dabeedna maalintii dambe isagoo tijaabinaya wuxuu yidhi, maxaan kuu qabtay? Markaasuu yidhi, shaar iyo surwaal qurux badan iibi. Maaweel wuu gebiye, wuxuu yidhi, ha cubtam. Wuxuu yidhi, caan buu ahaa aabbaha caaqilkii bari, cimaamad buu qaadan jiray maalin la iscunay, ha cubtaba adduun baan lahaa caawin iyo laano, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow farase markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruurtuna candhuufadii dib baan kaaga liqay kaana cawdsaday. Qolada Garxajis waxaan leeyahay shalay hadlasi waxaanu islahayn markii qolada Habarawal ay istiri ku muddo kororsada in Laascaanood la duqeeyo oo la xansuuqo, bahasha way fahmayaano tarahooday ilaashanayaano, waxay odhanayaan haddii eebbaydankeeda leeyahay war dagaalkana hala joojiyo oo ka daaya magaalada xansuuqa. Siistamkana muddaxileedkiisii waa dhammaadee doorashaha la qabto oo Hargeysa doorashaha laga qabto, annaga doorasha naga suuroobi mayso, waxawayna kama dhexeeyaan. Oo door dhexdhexaad ah bay qaadan lahaayeenoo maanta haddii eebbaydankeeda leeyahay tarahooday ilaashan lahaayeen. Haddii aad Gooja Cadde iyo Odagoye iyo madaafiicda nagaraacase aad shiishe ride iyo cabbeeye aad ka wada noqotaan, waa nasiibkiin. Garxajis intaasaan leeyahay, halkaa idiin dhaafi maayo. Culimadii hadlasay waxaan leeyahay, waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen, waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha deriskaa iyo beesha caalamka iyo dadka xabad joojinta leh xabad joojin ha la sameeyana waxaan leeyahay, 1922kii ayaa ciidan Ingiriis iyo Isaaq iyo Xabashi iswataa niman Ugaadeen oo Awaara degan ku duuleen. Dagaal fara badan baa dhacay oo nimankii Ugaadeen way isdifaaceen, iyagoo lagu soo duulo oo lagu gardaran yahay baa Ugaadeenkii la yidhi xabadda joojiyo, arrintii bay aad uga yaabeen. Deedna nin Ugaadeena gabay ku jawaabay su'aashii ku filan. Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed, aniga iyo iidoorna waa is arag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Raggale xabadda ha la joojiyo, war annagu xabad ma wadno ilmaadeerayo, annaga iyo ciidankaasi waa is arag nacaynaa. Waxay laayeen maatadayadii, gabdhahayagii, culimadayadii, aqoon-yahankayagii, cuqaashayadii. Waxaa la dumiyey magaaladii, xabaddii baa nugu socotaa. Annaga iyo ciidankaasi waanu kala dhimannay, waanuna is arag nacaynaa. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuule Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa degan dadkii ay xansuuqeen. Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu, duulimaadna maahin, nabadna waanu doonana. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii iyo raggiisii iyo kaartadiisii iyo diyaaradihiisii basaasiinta wax basaasayey iyo khadkii telefoonnada wax ugu fududaynayo intaba dagaal buu kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta annaga iyo ciidankaana dhex marasa iyo siyaasaddaas Hargeysa dhexdhexaad kama noqon karo. Intaasaan ummadda u sheegaya. Wabillahi tawfiiq. Iyo dadka faraha badan ee reer waqooyiga ah ee dhaqan leh ee siyaasiyiin leh ee culimo leh ee aragtidooda iyaguna cabbiray ee aan ahayn dadka qabyaaladda iyo caadifadda iyo sida kooban u fekeraya. Lambar 1, Boqor Cismaan Buurmadow aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna sida xaqiiqdaa u hadlay oo waxa jira ka hadlay, oo maanta qofku waxaa loo baahan yahay inuusan qof beyna beyna aan noqon. Wuxuu yahay haddii ay caddaato oo haddii ay cakiranto arrin ay cagdhigi wado codkar kale hufay u baahan tahay oo calool adag. Waxaa maanta Isaaqna ku filan, annagana nagu filan ninka Ilaahay ka baqaya ee raganimada leh ee fikirka caadiga abbaari kara ee ku dhiiran kara. Laakiinse odayaal in la soo ururiyo aan maanta odhan karayn sistamkaa war dadka ka daaya garaacista iyo xansuuqa ka daaya, waana wax suurtagala ma noqonayso. Sheekh Daheeye oo isna kelmadda xaqaa ka hadlay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo cid kasta oo ama aamusan oo cabsoonaysa ama hadashay oo fekerka xansuuqa ay wadaan sistamkan Hargeysa ka yimi ka soo horjeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, waxaan jeclahay sidoo kale inaan intaasi kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doonno kuweena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.